Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada idin leeyahay meel walbo dunida daafeedka joogtiin. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan muuqaalka like noo saara, asxaabta qiimaha badan, si videogeena meel dheer u gaaro. Saaxiibada nagu cusubna waxaa idin leeyahay soo dhawaada, channelka subscribe dhaha, 20K wax yariisaa ka dhima, share, like yaa la iskugu daro. Aada u mahadsantii saaxiibayaal, soo dhawaada idin leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay maanta wargeysada kubadda cagta ka faallooda waxay qoreen aan dul istaagi doonaa suuqa kala iibsiga bishii la dukaamaysanayaan ku jirnaa. Maanta maxay wargeysadu ay qorayaan? Harta Manchester City maanta warar badan oo kasoo baxay reer Man City ow. Waxaan idin leeyahay ninkii ahaa Gvardiol, maamulka kooxda kubadda cagta RB Leipzig iyo milkiilaha ugu weyn ama managerka ugu weyn ee suuqa ama wax kalaba halkeeyo, waxaa la sheegay in xidiganeeto uu kusoo wajahan yahay ama uu kusii wajahan yahay Ingiriiska oo kooxdan uu ka tagaayo. Waxaa lagu leeyahay marka xidigan 85 milyan oo ganiga sterlinka ayay kusoo qaadan doontaa Manchester City 48 saac ay nagu soo wajahan. Gvardiol, welcome Man City ku leenahay. Xidigan tayada wanaagsan aad ogtihiin, inkastoo Messi uu soo qarxiyey World Cupkii, haddana ninkaan nin loo geli kara ma aha. Waa da'yar, waa 22 jir. Ruben Dias
Kana qalbada dhexe ee Man City difaaca xilli ciyaareedka soo socdo adkeyn doono Manchester City. Marka tallaabo weyn ay u qaadi doontaa 48 saac ay soo socoto. Gvardiol waxaa leeyahay 60% Man City cid kula tartamaysa xitee ma jirto. Halkaas ay ugu gudbeyna goosabyada maanta ama cibaanada uu aaday u badan yihiin oo lasoo qaadanayo. Isla Manchester City ayaa ku guda jirnaa saaxiibayaal. 32 jirka reer England ninkii ahaa Kyle Walkerna Man City miiska ayay la wada fadhiisan doontaa. Waxaa la rajeynayaa in uu qandaraas qalinka ku duugi doono sida ay daawaceyso Marca maanta. Waxaa leeyahay Walker meelna uma socdo. Man City wararkeeda maanta aaday u shidan yihiin. Haddii kale Walker difaacan uu sii joogi doono Manchester City. Isla waxaa lagu leeyahay xidigan kursiga keydka suuliinta ugu cabaaya daalay Kalvin Phillips waxaa xiise usoo muujinaysa kooxda Newcastle United ayaa rabtay in ay kaga qaadato ama Manchester City ama ay ka gadato. Labada optionba miiska ayaa loo soo saaray Man City. Adiga wixii ra'yiga qaybta commentiga waa noogala wadaagi kartaa. Pep Guardiola iyo Man City waxay dardargelinayaan lasoo wareegidda ilaa shalay ilaa maanta la qoraayay ninkii ahaa Frenkie de Jong. Man City waxay rabtaa si oo waxay u rabtaa micnaha leeleel xitee maana si run ahay u rabtaa Manchester City. Maanta wararkeeda aaday u badan yihiin. Bernardo Silva isbuucan soo socdana qandaraas kordhin in miiska lala fadhiisan doono maadaama xidigan uu aqalgalay Bernardo Silva. Waxaa la rajeynaya in Man City uu sii joogi doono. Waa war aad iyo aad ugu farxad la taageerayaasha Manchester City meel walbo dunida daafeed ay ka joogaan. Halkaas ay ugu gudbeyna Manchester City. Waxaad iisoo qabataa kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaa lagu leeyahay haddii Dominik iyo haddii ay dhamaystirtay ninkii ahaa isheeg Mac Allister, weli kushka gadaalkiisa waxaa ugu jiro waa lagu leeyahay Liverpool saa suuqa uguma dhamaanin oo saxiixyo kaleeta ayay rabtaa in ay kusoo darsato xilli ciyaareedkan ama suuqan intuu furan yahay kooxdeeda. Waxaa lagu leeyahay waxaa kamid ah in ay iskula dagaalamayaan Arsenal, iskula dagaalamayaan xidiga kooxda Serbida u laabatay oo khadka dhexe ku dheelo timi marmaroorka iyo labadii fafaanayaasha. Wax cun bay isku dayi doontaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool. Weli suuqa kama aysan dhamaanin, dhegta ha idin tagnaato reer Liverpool. Halkaas u gudbaya Arsenal. Maanta maxaa ka cusub Arsenal? Waxaa lagu leeyahay waxay xiise aada u muujinaysaa difaaca Manchester City Aymeric Laporte, xidigan oo macsalaameyn loogu sameeyey xilli ciyaareedka markuu soo dhamaado Man City oo lala xiriirinayo inuu ku biira Barca. Laakiinse sida ay sheegayso Sky Sports iyo Mundo Deportivo, waxaa lagu leeyahay Arsenal ayaa xiiso aada iyo aada u muujinayso xidigan. Artetana wuxuu rabaa in difaaciisa uu ku xoojiyo. Sidee kula taha adiga fikirkaas? Waxaa u jooga Arsenal difaac dhec, waxaa u joogo Saliba, Gabriel Magalhaes. Kan Arsenal la degay xilli ciyaareedka hore Gabriel Magalhaes kaas uu ahay. Gabriel Magalhaes, Saliba, Timber. Waxaa la rabaa inuu difaac center back-yada u badsadaa lagu leeyahay Man City. Marka ma ka jawaabi doontaa dalabkan ay Arsenal iyo Arteta ay soo diri doonaan? Waa su-aal kaleeto oo in laga fikiro u baahan waaye. Arsenal xilli ciyaareedka hore isku huweysay ee naf lugun gasho kugu noqdeen, haddaa Laporte ugu sii dartid arte bewa wixii kugu dhici lahay adaa ogolaayo bilaa wixii kugu dhici lahay adaa og. Arsenal waxay taagan tahay wixii lasoo deynaya halasoo deeyo, aniga xilli ciyaareedkan shaqa ayaa diyaar iga ah. Waa arki doonaa wararka kaloo kasoo kordho kooxda kubadda cagta Man City. Manchester United waxay dhamaystirtay Mason Mount mar hore ku dhawaaqistiisi. Maxaa loogu dhagan yahaa? Waa iska suga wixii soo raagaa qeyrka ku jiraaye. Mason Mount asaga ayaaba soo gabagaboobi doona arrintiisa. Manchester United wax kaloo ka cusub ma lahan, waa xaalkooda micnaha ma fiicna Manchester.
Suuqa kala iibsiga uu furmay ilaa hadeertaan Mason Mount bisay soo qaateen. Wax kaleeto hadeertaan kala dhaqaaqoy malaha. Wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Chelsea waxaa lagu leeyahay safkii 2021 Champions League la qaaday Man City 29-kii May, ma ilooweyne hadday anaa taageerayaasha Citizenka, meel bay noogu qoran tahay. Waxaa lagu leeyahay waxaa kasoo haray Azpilicueta, Azpilicueta bis ayaa kasoo haray. Taleefon ay soo galay. Waxaa lagu leeyahay Chelsea marka safkii la qaaday Champions League 2021-dii waxba kama har, ciyaaryahanadii dhan waa ay baxeen line upkii Chelsea ciyaarayay. Xitaa macalinkii Thomas Tuchel mar hore ayuu faarujiyey kooxda kubadda cagta Chelsea. Chelsea isbedel maamul iyo isbedel macalin dhan walbay galeen ee aa gashay, macnaha fahamteen. Waxaa ka haray goolhayahoodii isheeg Kepa Arrizabalaga, iyo waxaa ka haray kabtankooda Spanishka hadeertaana Atletico Madrid usii socda isnaftirkiisa oo labada sano qandaraaska la gaaray, Azpilicueta, iyo waxaa ka hareen iyo player, saddexdaas player bisaa ka hartay. Mason Mount waa ku daayay. Waxaan ku idhi ciyaaryahanadii Chelsea 2021 la qaaday Champions League wax ka hara ma lahan, waa ay ka tageen kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka dee adduunkaneeto waa kaasaa, weji malaha footballka. Markaa kuleeyahay malahan saaxiib ma lahan dan joogta, wuxuu leeyahay saaxiib joogta, saaxiib joogta ma lahan, wuxuu leeyahay dan joogta. Macnaha maanta waxaa arkay xidig Man City ka tirsanaa, beri Barcelona ka tirsanaa arkaysaa, sheeko isku soo dhamaanaysaa. Kylian Mbappe sheeko la yaab laa laga soo qorayaa wargeysyada uga afka dheer ee gudaha Faransiiska, L'Equipe. Waxaa lagu leeyahay xidigan kooxda ku biiro wuxuu ka qaadan doonaa lacag mushaar u dhigmo 260 milyan. Kylian Mbappe, wallahi billahi tala, Real lay ku rabto, koox kalena ku rabto muu maleynaye. Reashaada ku ognaa Kylian Mbappe kooxaha Liverpool iyo waxaas iyo macquul ma ahan. Lacagtiisa ninka mushaarku qaadanayo awaali ah. Marka asagana jeceylkiisa Real Madrid le waaye. Xidigan meel kale ma ka bixi karo sida aanila tahay. Saaxiib yaal, aad u mahadsantihiin. Maanta waana xanuunsanaha, muuqaalan idiinsoo duuwaya. Waxaan rajeynayaa wejigayga inaad ka garataan, indhahayga meeshay ka muuqdaan. Aada u mahadsantihi saaxiibadeyda halkaan aan saaxiibaha ku nahay, dhammaan reer football fan. Waxaa idiin rajeynaya horumarka aa idiin rajeynaysaan mid kasii fiican aa idinla rajeynaya. Aada u mahadsantihiin. Nolosha idinma ciishee, nolol qurux badan ku noolaada. Bye bye. Muuqaalkan la likes badan hala saaro. See you again, aan soo laaban doonaa. Bye bye.